Kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee qiso dhab ah oo magaceedu yahay Maalmihii Tegay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maahir Jaamac Aadan ah. Ilaa subaxnimadii waxaan fadhinay booseejada ay ka baxaan gawaarida aadda magaalada Kismaayo ee ku taalla Bakaaraha Muqdisho. Aniga iyo saaxiibka Ibraahim waxaan ka mid nahay dad rakaab ah oo ku qoran gaari nooca ay Soomaalidu dhahdo Hoomey, oo rakaabka laba ruux ay ka dhiman yihiin. Sidaa darteed ilaa duhurkii waxaan dusha ka ilaashanaynay gaariga oo ay rakaabkii kalena dul dhooban yihiin. Labadeennu kuma qanacsanin gaarigan, waayo rakaabka saaran waxay u badan yihiin dad waayeel ama da'ah. Waxaan aad u jeclayn inaan ka mid ahaano rakaabka gaari kale oo ay kaayagu mar wada safrayaan, kaasoo ay rakaabkiisu ku jiraan gabdho labis iyo midab qurxoon, kuwaas oo dhallinyaro wiilal la mid ahna gaarigu ay wada saaran yihiin. Inta la joogay boseejada, aniga iyo Ibraahim waxaan qasbannay inaan isbaranno gabdhahaas qaarkood, walow raggii la safrayay aysan ku qanacsanayn salaanteennan muraadka leh, haddana ninna kan kale uma joojin. Iyadoo uu jawiga booseejada noo camiran yahay oo aan gabdhihii uga sheekaynayno sheekabatan ay ka qosol iyo xiiso badan tahay, ayaa mar la yidhi gala gaariga. Halkaas waxaa ku kala dhaqaaqay wiilal iyo gabdho sheekooyin badan ay qabyo u yihiin. Waxaan aniga iyo Ibraahim galnay gaarigeennii oo aan ku lahayn boos dhexe. Xagga muraayadda waxaa naga fadhida maamo ama hooyo wadaad ah oo sidata tusbax ay qoorteeda ku soo wareejisay shan jeer, kana koobnaan kara kumanaan, waana qof hilboon. Waxaa xiga Ibraahim, aniga oo dadka saaran gaariga ugu dhuuban. Markaas waxaan gudaha ka soo xigaa Ibraahim. Waxaan salka ku hayaa meel sacabku deeqo, waayo kursi loogu talagalay laba ruux ayaan ku fadhinaa saddex qof oo mid annaga naga mid ah oo u dhigmo laba ruux. Wuxuu saacad nagula wareegayayba gudaha magaalada gaariga. Kadib 2:30 duhurnimo ayaan ka dhammaanay magaalada Muqdisho. Waxaan fuulnay laamiga aada Afgooye. Jajab, kulayl iyo cidhiidhi ayaan isla hayn la ahay. Mar kasta waxaan gadaal ka eegayaa gaarigii ay saarnaayeen asxaabtii aan booseejada isku baranay ee u badnaa gabdhaha, laakiin mar keliya ayuu gaarigoodii si xarraga leh noo dhaafay ama basay. Waxaan indhaha la raacay gaarigoodii. Dhammaan dadka saaran way dhoolla caddaynayeen, farxad iyo nashaad ayaa ka muuqday. Marka marxaladda gaarigayaga loo eego, dhabtii waxay dadka saarnaa gaarigaas kale u ekaanayeen dalxiisayaal haysta wade ama darawal ka xariirsanka ayaga. Waxa u baxayay muusig, dhammaantood waa dad isu wada furfuran. Xilligaas haddaan gaarigaas ka heliyo xitaa sagxaddiisa meel aan ka fadhiisto, waan ku biiri lahaa iyaga, laakiin waxay ka fursan weyday inaan kayga iimaansado. Dabcan ma lahan gaarigayaga wax jabaqa sida muusig ama sheeko, laakiin qufaca oday iga dambeeya, wardiga maamada daaqadda fadhida iyo quurada dhowr gamacsan ayaa ah waxa keliya aan isku madadaalin karo. Wax yar kadibna waxaa bilowday caagag iyo boco ay dusheeda isku dhaafsanayaan odayaal iyo habro naga fadhiya hore iyo gadaal. Aniga iyo Ibraahim waxaan ahayn kuwa loo sii dhiibayo mar walba waxa sii gudbaya ama la soo gudbinayo. Arrintaasina cadhadeennu aad ayay usii laba jibaaraysay. Waxaan xasuustaa in maalinkaas ay ahayd Jimco, sanadkuna ahaa 2005, laakiin ma xasuusto bisha ay ku beegnayd. Waayo marka aan gaarnay isbaarada shishe ee Afgooye, waxaa degay caawiyihii darawalkeenna ee la socday gaariga. Wuxuu aaday dhanka ragga isbaarada haysta oo fadhiisan jiray geed hoostiis oo ay baca ku xidheen. Kadibna waxaan maqalnay xabad ama rasaas. Waxaan ka wada degnay gaariga oo taagnaa, kadibna waxaan aragnay dhaawaca caawiyihii gaarigeenna iyo arday yar oo xidhnaa dharka iskuulka ama yunifoomka, oo ay dadkuna leeyihiin war waaba Jimce, xaggee ardaygani ka yimi? Hal xabada ayaa isu wada martay labadooda. Halkaas waxaan ku weynay caawiyihii gaariga, laakiin safarkeennu marna ma hakan oo waan sii wadannay. Waxaase gaarigii ka bilowday sheekooyin walaac iyo cabsi miidhan ah. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wixii ugu naxdinta badnaa ee uu u soo taagnaa. Arrintaasi ma ahayn wax aniga iyo Ibraahim aan jeclaysanaynay. Waxaan u sii dhaqaaqnay dhinaca nambar 50 iyo Shalambood, meelahaasoo iyana ay ku jiraan rag hubaysan oo ina cabsi weyn laga qabo. Xogoo yar kadib markaan aragnay gaarigiina baasay oo ay dadkiisii laamiga dhooban yihiin iyo gaariga oo dhinac u taagan, ayaa waxay rakaabka iyagii bilaabeen cabsi iyo erayo aan ka xasuusto. Alla waa la leexsaday, maya waa la haystaa. Laakiin aniga waxaas waxaa iiga xiiso badnaa inaan helnay mar kale gaarigii oo dadkii ayaga ahaa ay iiga muuqdaan. Nasiib wanaag ma jirin wax dhibaato ah.
Ee gaarigaasi wuxuu sugayay kan aan saarannahay oo aan aad u dheerayn. Waxaan ku dooday markiiba aniga, warninyahow, u kaadi aan luga baxsanna xoogo. Laakiin darawalkii wuxuu yidhi istaag ma jiro, oo gaarigii intay darawalkii kale wada hadleen baan sii gudubnay. Waxaan soconnay maalinkii oo dhan ilaa aan xilli habeena gaarnay Hiija Maxaad oo aan isku qabannay inaan ka cashayno tuuladan ama aan ka cashayno Kunyo Barrow. Intii ay socotay doodda ayaa waxaa yimid niman hubaysan oo wata gaari Toyota ah oo ka yimid dhinaca magaalada Baraawe. Waxay kor u fureen rasaas, waxayna amreen in gaarigii aan wada soconnay rakaabkiisii ay degaan dhulka, kadibna alaabta la degaan. Waxay ahaayeen koox ama beel u socota inay dhacaan gaarigan oo nin kale reerkiisu ay haystaan gaari kale oo reerkani wax dhacaya ay leeyihiin. Waxaa cajiiba darawalkeennii waxaa soo fuushay cabsi xoog leh, wuxuuna yidhi waan dhaqaaqaynaa. Laakiin rakaabkii ayaa yidhi bal ugu yaraan dadkan shacabka amaan caawinno oo sugno ileen deegaan ma ahane. Dadka qaarna waxay noo sheegayeen in waddada hore ay ku jiraan maleeshiyaad gadoodsan oo rasaasna huwin kara, laakiin ka dhaadhicinteennii darawalka arrimahan iyo doodeennii way socon waayeen. Aniga iyo Ibraahim oo aan awalba ninkan iyo gaarigiisa ku qanacsanayn ayaa kuraasteennii siinay laba ruux oo ka mid ahaa dadkii laga dhacay gaariga. Waxaan sidaas uga mid noqonnay dadkii habeenkaas isku diyaariyey inay seexdaan laamiga tuulada Hiija Maxaad. Dadku wuu nala yaaban yahay oo waxaa isweydiin leh maxaa wiilashan ka reebay gaarigooda. Qudheenna jawaabtaas cudurdaar un baan u haynaa, laakiin ma jirto sabab aan dadka ku qancinno. Waxaa noo yimid rag maamul ah oo Baraawe ka socda, waxayna siiyeen darmo iyo meelo dugsi ah oo aan seexanno. Gabdhihii aan islahayn waqti la qaata caawa waxaa kaxeeyey guddoomiyaha tuulada oo xaafaddiisa seexiyey ciil weynaa. Aniga iyo Ibraahim waxaan habeenkaas dhaxalnay kutaan iyo kanaaca calaf u lahaa dhiiggeenna. Waxaan soo toosnay subaxii tuulada oo ciidan dhooban yahay, lana leeyahay waa in dadkaasi lasoo guraa. Dadka laga hadlayo ma ahan annaga ee waa dadkii saarnaa gaariga naga tegay. Markii uu gaarigeennii aan ka hadhnay dhowr kiiloomitir dhaafay tuulada ayay qolo maleeshiya ah qaateen xitaa alaabtii saarnayd gaariga ee uu shacabku lahaa. Labadan gaari waxaa wada leh hal nin, waana sababta uu darawalkii nooga baxsanayay meesha, laakiin uma suuroobin baxsadkiisa. Haddaba waxaan sugnaa waa dadkii xalay naga tegay oo saaka waddada lug ama socod ugu soo jira. Markaas aniga iyo Ibraahim durbadiiba waan ka qanacnay wixii xalayna helay. Waxaana markiiba annagoo aan quraacan raadinay gabdhihii oo laba ka mid ah aan indhaha si dhow ugu haynay. Waxaan se aragnay iyagoo gaari tignika ah ama gaadiidka dagaalka ka soo degaya, weliba aad u qoslaya. Aad baan arrinkaas uga caroonnay labadeenna, waxayna na gelisay cabsi iyo inaan gabdhahaasi ku degdegin mar kale. Laakiin safarkan sheekadiisu waa mid mafilaan cajiiba, waayo waxaad isweydiin kartaa imise maalmood baan ku tegi karnaa halkan ku soconnay. Marxaladaha aan wajihi doonno ma yihiin kuwo suuragal ah? Waa maxay mucjisada ay sidato sheekadan? Waxaad ka heli doontaan jawaabaha qaybta labaad ee taxanaha sheekadan maalmihii tegay.